Fadaaisha ay bishaani leedahay waxaa ka mid ah maalintaani Ilaahay wuxuu ka xoreeyaa naarta. Hadda waa dad naarta waajib loo waajib yeelo ku qornaa. Waxaan rajaynayaa soomka Carafo in Ilaahay igu dhaafo sanad tagay dembigiisii sanad soo socda. Nebigu dembi ma lahayn, lakiin waxaa loo jeedaa annaga iyo adigu ujeedaynaya, isaga iskama hadlaye, isagaa isku hadal qabsanaya, laakiin wuxuu ujeedaa ummadiisa. Waa maalintaani wanaagyadeeda waxaa ka mid ah shaydaanku maalin uu ka neceb yahay Carafo ma jirto, waayo sanadkaasoo dhan wixii uu tacaba uu dadka geliyey oo uu dhumintii iyo fasaadkii ah baa hal mar lagu tirtiraya. Maalintaa in Ilaahay naarta kaa xoreynayo ha ka shakin. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalaha Soomaaliyeed, muslimiinta dhammaan meel kastaad joogtaanba. Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu kaalmeeyo, hayna nagu garab istaago inaynu ka faa-iideysano jaanisyada kala duwan oo ina siinayo, jaanisyadaas oo shayaadiinta kuwooda insiga iyo kuwooda jinniga ah inaan ka faa-iideysano aysan ogolayn. Waxaynu ku soo aadan maalin ka qiimo badan maalmaha, maalin ka mida maalmaha Nebigu ku tilmaamay inay yihiin afdalu ayaami dunya, adduunyada maalmahay wareega ah, maalmahay ka kooban tahay maalmihii ugu fadliga badnaa, oo waa 10-ka bishaan xajka. 10-ka bisha xajka waxaa ugu sii fadli badan yowmul Carafa oo ah berri oo sabti ah. Dhowr arrimood baa halkaasi ku jira oo la rabo qofka mu'minkaa intaysan usoo gelin inuu ku baraarugo. Awalan, maalintaasi waxay ku aaday maalin sabti ah. Sabtidana sharciga sida loo badan yahay in qofku uu soomo maalinkaa keliya waa karaahiyo, waa wax laga fiican yahay, waayo Nebigaa yidhi: "Laa tasuumuu yowma sabti", maalinta sabtida ha soominina ilaa soom laydinku waajib yeelay mooyaane. Lidaalika culimmadu halkaasi masaa'il badan oo ku saabsan sabtida in la soomo keligeed, maalin ka dambaysa iyo maalin ka horeysa iyadoo lagu daray, ay aqwaal badan iyo hadallo badan ku leeyihiin. Waxaana ugu badan inay leeyihiin waa karaahiyo, waa wax laga fiican yahay. Laakiin waa maalinta sida raajixa sabti ahaan aada u soomaysid keligeed, soom aan sabab lahayn. Amaa yowmul Carafa, yowmu Caashuuraa, ama maalin aada ugu nadartay ama aada yacni soom sunnaha kaaga soo beegmay sabti, karaahiyadu markaas waa ka baxaya, waayo waxaan soomaynaa waa Carafo. Carafana sabti bay noqon kartaa, Axad bay noqon kartaa, maalmaha kaley noqon kartaa. Haddase sanadkan sabti bay noqotay. Sabti uma soomayno oo ay Yuhuuddu weynaysiiyaan, laakiin waxaan soomaynaa Carafo oo fadaa'il badan rasuulkeena inuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Fadaaisha ay bishaani leedahay waxaa ka mid ah maalintaani Ilaahay wuxuu ka xoreeyaa naarta. Hadda waa dad naarta waajib loo waajib yeelo ku qornaa, qof naarta lagu qoray inuu geli doono, ama ha ku waaro ama wakti ha ku jiro, dembiga ha laga jaro. Qof naarta lagu waajib yeelaa Ilaahay naarta ka xoreeya oo ka tiraa. U fiirsada walaalayaal, ma ahan oo keliya dad muslimiin oo keliya oo Ilaahay naarta ka xoreynayo, kuwa xilligaas gaalo ahaabaa muslimaya, soo naarta kama iskama xoreyn, Ilahay kama xoreyn. Xitaa yo habeenka Laylatulqadriga ah ama Ramadaanka si guud in aan naarta laga xoreyn oo ka badan inta yani Laylatulqadri laga xoreeya ayaa maalintaan laga xoreeya. Yowmul Carafa inta naar laga xoreeya waxay ka badan yihiin habeenka Laylatulqadri inta laga xoreeya. U fiirsada walaalayaal. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala intuu soo dhawaado wuxuu leeyahay, malaa'igtu ku leeyahay: "Addoommahayga fiiriya, Carafay taagan yihiin, sidaasay u basaasan yihiin, sidaas cid khasabtay malaha, waa kala luuqad, waa kala midab, waa kala jinsiyado, waa kala wadan, waa kala dhaqan, mid walba jiha ka yimaado, min kulli fajin camiiq, mid jiha walba, jiha fog iyo jiha dhowba baa mid walba ka yimaado. Inta kale dunida kale joogtayna waa sooman yihiin, anay ii sooman yihiin, waa istikfaarsanayaan, waa tasbiixsanayaan, Allay baryayaan, Qur-aan bay akrinayaan. U fiirsada malaa'igtaydiyay basharkaa tiraadeen yufsiduuna fi lard, dhulkay fasaadin doonaan, dadkay layn doonaan, dhiiggay daadin doonaan." Kaasaa kuwaasaa kamid a sulaxada ee aniga dartay u sooman maalintan. Marka fadligeeda waxaa ka mid a inuu Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, inuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: "Waxaan rajaynayaa soomka Carafo in Ilaahay igu dhaafo sanad tagay dembigiisii sanad soo socda." Nebigu dembi ma lahayn, lakiin waxaa loo jeedaa annaga iyo adigu ujeedaynaya, isaga iskama hadlaye, isagaa isku hadal qabsanaya, laakiin wuxuu ujeedaa ummadiisa. Waay u fiirsa, waa hal maalin aad soontay, waa 12 saacadood iyo wax lamid ah aada soontay baa sanad tegay iyo sanad soo socda dembigiisa, waa sanad imaan doona.
Sanadka imaan doona ee soo socdaa laguu sii qadimay hordhaca, dembigaad samayn lahayd baa lagu dhaafay. Ilaa dembi waa samaynayna saacad walbe. Sanadkii tegay dunuubtii la sameeyena waa lagu dhaafaya, oo dee wixii xaqa Ilaahay ku tacalluqo waay, ama xaqa basharka iyo bini aadanka dee waa inaad ka xalaaloodaa, oo aad haddaad xamatay ama xoolo ka dhacday waa inaad u celisaa ama aad cafis weydiisataa. Ama xuquuqda Ilahay wixii ku tacalluqo waay, Ilaahay waa kuu dhaafaya subxaana wa tacaala. Baynamaa yowmu Cashuuraa oo bisha dambe oo xajka ka dambeysa ah, oo sanadka kow bisha koowaad ah Muxarama ee hijriga 10-keeda, maalinteeda 10aada la soomo fadli badan yahay. Laakiin ummadihii horaa nala wadaagay. Nabiyullahi Muuse soomi jiray, Yuhuudda xataa waaga ay dee kutubtooda sida saxda u haysteen waa soomi jireen. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay sanadkii tagaa taa la iskugu dambi dhaafa. Ama Carafa ummaday khaas u tahay, waa hadiyad khaas waa ummatu Maxamed. Carafa ummatu Maxamed bay khaas u tahay, cid la wadaagta ma jirto. Dhabel baa laga dhiga marka, ilaa ummadda Nebi Maxamed baa ugu fadli badan ummadaha. Nebi Maxamed baa nebiyaasha ugu fadli badan oo wixii Ilaahay abuuray ugu fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Taa waxay keensatay marka in dhebel laga dhigo sanad tegay iyo sanad soo socda, oo markaa khilaafsan bisha Cashuura hal sano waayo, tan 2 sana laga dhigay. Oo fiirsada walaalayaal, maalintaani wanaagyadeeda waxaa ka mid ah shaydaanku maalin uu ka neceb yahay Carafa ma jirto, waayo sanadkaasoo dhan wixii uu tacab ah uu dadka geliyey oo dhumintii iyo fasaadkii ah baa hal mar lagu tirtiraya, wixiisii o dhan baa habaa'an mansuura noqonaya. Maalintaasi shaydaan waa dullaysan yahay, aad buu u dullaysan yahay, ciid buu madaxa iskaga shubay sida nabigu inoo sheegay, oo ku leeyahay: "Yaa laytani, yaa laytani, maxaa maalintaan, maxaa maalintaan, maxaa maalintaan?" Maalintaani waa cajiib. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum binicmati. Ilahay maalintuu soo dejiyey waayo diinta la dhamaystiray. Iyaamo kadibna Nebi Maxamed waa dhintay. Xajatulwadaac, xajkii loo bixiyey sagootintii Nebi Maxamed ummadiisa sagootiyey ee boqol iyo siyaadada kun ee qof lasoo xajisay Nebi Maxamed sanadkaa bas buuna xajiyey. Sanadkaa bilo kadibna, iyaan yar kadibna, 2 bilood meelahaas waa geeriyooda caleyhi salaatu wasalaam. Maalintaas Nebi Maxamed waa maalintuu khudbada u jeediyey muslimiinta, khudbadaasoo mid waartay ah, dhinacyo badan taabanaysa, oo dhinaca bulshada ku saabsan, oo dhinaca maamulka ku saabsan, oo dhinaca xiriirka ku saabsan, oo dardaaran siiyey ummadda, oo uu yihi: "Dumarka, istawsuu binnisaai khayran", war dumarka khayr u sheega oo khayr uga taga oo khayr kula dhaqma oo wanaag kula dhaqma oo dhiigga iska ilaaliya, war maalkiina inaad kala dhacdaan iska ilaaliya. War maanta say xurmo u leedahay, makaankaa xurmo u leeyahay, bishaan xurmo u leedahay, xajka xurmo u leeyahay, dhiiggiinu xaaraam u kala yahay, oo xoolihiina sidoo kale, oo wax walba. Waa khudbadii ugu cajiibsanayd, xitaa gaaladu dheheen hogaamiye ka khudbad wanaagsanaan lama arag sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu uga tegay yani sogotin. Ilaa dalika sanadka waxaa lagu magacaabay xajka uu xajiyay Nabi Maxamed xajat lwadaac calayhi salaatu wasalaam. Marka maalin inaan ka faa'iidaysana ay tahay waay. Tasbiixda hal mar tirahdeen, subxaan Allah aad tirahdeen, 1000 tasbiixood iyo ka badan oo maalmaha kale tirahdeen waa ka fadli badanta. Hal tasbiix, hal taxmiid, hal takbiir, hal wax yar oo aad geysatid baa ka fadli badan. Marka istikfaarta ku dadaalno, akhriska Qur-aanka aanu ku dadaalno, salliga Nebiga aan ku dadaalno, iscafista aan ku dadaalno, istaageeridda aan ku dadaalno. Saacado muhiima ku jira salaada subax, waqtiga ka dambeya salaada subax kadib, qoraxdu markay soo baxdo, duhurkii barqadii markii la joogo salaata duxaa, duhurka wax yar ka hor, duhurka kadib, casarka iyo maqribka inta udhexeeya, waa saacadaha ugu muhiimsan ee ku jira maalintaas, waana saacado fadli badan. Gashada marka halkaas kayd na anfici doona maalin aan u baahana. Ilaahay u weydiiya naftiina iyo nufuusta kaleba hanuun, sugnaan, ammaan, horumar. Waa janis waayo, adiga janis lagu siiyey waayo. Janiskaas aan ka wada faa'iidaysano, aynu qalbiga ku hayno cadamada ay maalintaasi leedahay. Ummaddii xajiday Carafay taagan yihiin, eelkaasyo tadarucayaan, ummaddii kalena waa sooman yihiin. Sidaa darteed dadkii hore wanaagsanaa casarka salaada kadib, casarka salaada casar kadib ilaa maqribkii masaajidka ama meeshuu qofku yeeshay uu samaystay buu fadhinaya, halkaasuu ku tasbiixsanaya, ku wardinaya. Caalamka kale waa iska xiraya. Maalintaa taleefanada xagga iska dhig, taleefanadoo dhan iska xir, xagga iska dhig. Maalinta asxaabtii iyo warewareegii xagga iska dhig, soo booqashadii xagga iska dhig. Maanta ku mitid, keli noqo, khalwee. Maalinta waa saacadaba casarka iyo maqribka inta udhaxaysa hataa ugu yaraan khalwee. Adduunyaduna xagga iska xir, ganacsiga xagga iska xir, buuqi xagga iska xir, taleefanada iska xir. Intaasaa sanaa soo weyday, wax faa'iidana kama haysay, way ku wareeriyeen. Iska xir xag waxaasoo dhan xagga iska dhig. Kadib Ilahay u tasbiixso, towbadana ku dadaal. Towbadda waa muhiim inaad Ilahay u toobad keentid mar walba. Toobadda waa shay muhiima inaan Ilahay u toobad keenno, iscafino, qalbiga aynu xaarno, muslimiinta kale u ducayno, ummadaha dhibane u ducayno, dhibaatada lagu hayo in Ilahay dhibka ka dulqaado, in Ilaahay yani meelaha abaarta haysta Ilahay abaarta. Ducadaada waa muhiim. Qof muslim hata ummatu Maxamed ka mid a Xataa khalad kastoo aad leedahay, dembi kastoo aad leedahay, hadhihin aniga ducadeeda la aqbali mayo, hebel baa la aqbalaya iyo hebel baa iga fiican. Maya, maalintaasi ha ka shakin in Ilahay kuu dambi dhaafaya. Ha ka shakin, ha ka shakin in Alla kuu dambi dhaafaya maalintaas, waayo maalin muhiima. Maalintaa in Ilaahay naarta kaa xoreynayo ha ka shakin. Marka qof walba, sida nabigeenu sheegay, qof walba boos naartuu ku leeyahay, jannadana wuxuu ku leeyahay boos. Guri iyo deegaan waxaa lagaaga dhisayaa naarta, jannadana waa lagaaga dhisaya. Hadba kii aad tabcatid baad gelaysaa. Marka haddii marka jannada aad tabcato, jannada gashid, kaadii naarta waxaa dhaxlaya mid kaloo kaafira oo naarta boos ku lahaa. Kiisii jannada ah oo iska dayacana adaa qaadanaya, leanna Ilahay adaa u shaqeeyey subxaana wa tacaala, adaa yani ajir shaqaystay, kana Alla xaquuqdiisu dayacay, godkaadina oo gurigaadina waa qaadanaya, khalaas, asna gurigiisa jannadaa qaadanaysa. Halkaasaa la isdhexlaya. Marka maalintaasaa marka la jabanaya wax walba. Allow, allow, maxaan kuu rumayn waayo? Kii aan la rumayn u dhahaya, kii aan la rumeeye laakiin cibaadooyinka dayaco, Carafo iska dayaco, laqwi ku jiro, wuxuu leeyahay: "Allow, maalintaa maxaan u dayaca?" Markuu arka kuwii Carafo dadaalay abaalmarinta la siinayo. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwo Ilaahay subxaana wa tacala ugu kaalmeeyo. Waa maalin cajiiba, shaydaanku ma ogola inaad ka faa'iidaysatid, waayo bareshar buu ku shaaraya sida maalintaa u seegtid. Haddaad maalintaa ka faa'iidaysatid, wixii sanadkaasoo dhan uu dembi kuu qurxinayay dhulka ku hoobanaya, waa la tartiraya. Marka shaydaan ha u hiilin, naftaada xoree, Ilaahay amarkiisana ku amar, insha Allahu tacala ku dhaqe. Aad baad umahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Intaasaan jeclaystay kelmadaas inaan muslimiinta iyo walaalaha kale muslimiinta iyo dhammaan dadka inaan la wadaago oon ku baraarujiyo on dhaho khafladda aynu ka kacno. Maalin cajiiba waaye, laga yaaba sanadka dambe inay kusoo mari doontee, inay kusoo marayne aada gafi doontid. Imisaa dhimatay, shala dhimato, maanta dhimatay, saacado ka hor Carafo dhintay, kuwaa xajka ku dhintay, weli xajka isagoon u bilaabin, waa meeqa boqolaal. Marka waxaa la rabaa inaynu hadda ku fikirno salaada subax laga bilaabo ilaa maqribka la adimayo, intaas waay saacado yaroo kooban bes. Xataa maalintaa ganacsigaada hawlaha intaa iska xirtaa, dad Ilaahay u go'did kugu filan, waayo ganacsigaada usoo ducaynaysaa, noloshaada usoo ducaynaysaa, hawlahaada kale usoo ducaynaysaa, shaqo kalaad ku maqan tahayba, maada khasaare, bal kanaaba ka khayr badanba. Fariintaasaan rabay walaalayaal inaan idinku baraarujiyo. Walaalaha muslimiinta, Allah idin barakeeyo, Ilaahayna soomka iyo acmaasha kala duwan haynaga aqbalo. Sida uu nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, camal wanaagsan oo la qabto maalmahan wax uga fiican oo Carafo uga fiican ma jiro. Marka aynu qaadano fariinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Aad baad umahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.